Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo markii ugu horeysay eedeyn u jeediyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna hanaankii Xasan u maray magacaabista ra-iisul wasaare Xamse inay tahay hanaan qaldan. Deni ma waxa uu doonaya ra-iisul wasaare in laga dhigo? Maxay tahay caradan cusub ee uu la soo baxay? Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin soo gudbin doonaa xogo ku saabsan goormo ayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban la horgeenaya baarlamaanka si codka kalsoonida loogu qaado. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa oo aad muuqaalkan ku arki doontaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo dadaal ugu jira sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, isagoo weli xabsi guriga ayaa lagala hadlayaa masiirka deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa oo aan idinla wadaagi doonaa maxay dowladda Qatar kaga dhigan tahay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, sideese loo soo dhoweeyey madaxweyne Xasan. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad waxa uu ugu sheegay xildhibaanada Puntland oo kulan albaabada u xiray inuu la yeeshay in uu ku khasaaray saddexdii sane ee lasoo dhaafay dagaal siyaasadeedkii dowladda federaalk Soomaaliya uu kula jiray. Deni waxa uu sheegay in saddexdii sane ee lasoo dhaafay uu galay dagaal adag, uuna ka shaqeynayay sidii Farmaajo loo ridi lahaa, Puntland ay u heli lahayd faa'iido siyaasadeed oo ah tegidda Villa Soomaaliya, taas oo uu sheegay in kooxo badan ay jilaafeeyeen. Waxa uu dhaliilay islamarkaana ballanlaabo ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in ballandarro uu kula dhaqmay, isagoo ku sifeeyey mid aan waxba dhaqaajin karin. Niyad darro ayuu ka muujiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee aan weli shaqeyn, isagoo sheegay in 120 cisho la tijaabin doono. Waxaase uu duray kalsoonida lagu qabi karo xukuumadda uu dhisi doono oo u madax bannaan, oo iyadu si madax bannaan u shaqeyn doonta, taas oo uu sheegay inay adag tahay inay dhacdo, maadaama sida uu sheegay Xasan uu fargelin ku sameyn doono xukuumadda uu soo dhisanayo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Siciid Deni hadalkiisa waxa uu muuqanaya mid caro laga dheehanayo, iyadoo markaasna dad badan ay leeyihiin Deni waxa uu doonaya inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha, haddii isagu helin xitaa shakhsi kale isaga uu wato in xilkaasi la siiyo. Laakiin madaxweyne Deni ayaa markaan meel fog kala yimid ra-iisul wasaaraha ugu horeeya ee dowladdiisa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bilaabay kulamo uu la qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka si codka kalsoonida u weydiisto. Shalay gelinkii dambe iyo xalay hotel ku yaal Muqdisho waxa uu xiliyo kala duwan kula kulmay xildhibaanada Hirshabelle laga soo doortay iyo kuwa Galmudug laga soo doortay oo si wada jir ah labadaasi xildhibaan kula kulmay. Sidoo kale xogo soo baxaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha magacaaban uu xildhibaanada uu la kulmay kala hadlayay sida ugu macquulsan ee codka kalsoonida loo siin karo. Xildhibaanada uu la kulmay ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa sidoo kale sheegay codka kalsoonida marka la siiyo kadib inuu waxyaabo badan fulin doono. Xogo hordhaca oo aanu helnay waxay sheegayaan in maalinta Arbacada ee toddobaadkan la filayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la horgeeyo golaha shacabka si markaas codka kalsoonida loogu qaado. Inta badan marka ay timaado kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa baarlamaanka si aqlabiyad ay u ansixiyaan oo aan wax caqabada lagala kulmin, waxayse caqabadi ka timaada ansixinta marka la horgeeyo golaha wasiirada oo ay kasoo muuqan waayeen. Xamse Cabdi Barre ayaa Arbacadii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo ah mudane golaha shacabka ka tirsan kana soo galay Jubbaland, waxaana xogaye u ahaa xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan, waxaana dadaal codka kalsoonida loogu raadinayo qeybka madaxweynaha dalka ee isagu dhowaan markaasi soo xushay Xamse Cabdi Barre in uu u noqdo ra-iisul wasaaraha dowladiisa cusub. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shalay waxa uu booqday wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya. Qoraal Shariif Xasan uu Facebookiisa gaarka ah ku qoray ayuu ku yidhi: waxa aan maanta hoygiisa ku booqday walaalkay Mukhtaar Robow Cali. Salaan iyo xog wareysi kadib waxaanu ka wada hadalnay arrimaha masiiriga ah ee dowladda Koonfur Galbeed, guud ahaan mustaqbalka iyo xaaladda Soomaaliya.
Sidoo kale Mukhtaar Robow ayaa 4 sano ka hor dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku xirtay magaalada Muqdisho, markaas oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo Jannaay ee gobolka Bay. 15-kii bishii hore, madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah hogaamiyaashii mucaaradka ee u ololeynayay sii deynta Mukhtaar Robow, sheegana in uu soo deyn doono haddii madaxweyne loo doorto, ayaa ka mid ah ballanqaadyada la diiwaangeliyey. Markii u dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si shaaca uga hadlo arrinta Mukhtaar Robow waxay ahayd bishii Luuliyo 2021-kii, markaas oo uu sheegay in Mukhtaar loo afduubay sababo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu talada dalka la wareegay waxa uu fududeeyey xabsiga Mukhtaar Robow, isagoo oggolaaday inay booqdaan eheladiisa iyo dadka kale ee loo diidi jiray inay arkaan muddadii uu xafiiska joogay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mukhtaar Robow ayaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Xilliga lasoo xiriyena waxa uu doonayay in uu tartamo xilka madaxtinimada maamulkaas, oo maamulkii Farmaajo uu xilkaasi la doonayey in uu qabto madaxweynaha hadda maamulkaasi hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen. Haddii aanu dalkaas Imaaraadka eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka amabaxay gudaha dalka ayaa waxa uu xalay gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha wafdiga hogaaminayo ayaa garoonka dayuuradaha ee wadankaasi Imaaraadka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana horkacayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Imaaraadka, ninka lagu magacaabo Sheekh Boot bin Nahyaan bin Mubaarak Al Nahyan. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa kala hadli doona madaxda dalkaasi xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadku ay u xoojin lahaayeen iskaashi miro dhalka ah ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale madaxweynaha horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal kale oo ay ku jiraan Sacuudiga, Turkiga, Kenya iyo Jabuuti, oo iyana la filayo in xilliyo kala duwan uu tegi doono. In madaxweyne Xasan uu Imaaraadka Carabta ka dhigto dalka ugu horeeya ee uu booqanayo ayaa diraysa fariin siyaasadeed oo weyn oo gudaha iyo dibaddaba ah. Waxay tani muujinaysaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay meesha ka saartay dowladda Qatar oo shantii sano ayna kasoo gudubnay iyadu awood badan ku lahayd Soomaaliya, maadaama markaas uu xafiiska joogay Farmaajo oo gacansaar la lahaa maamulka Dooxa. Shantii sane lasoo dhaafay ee dalka uu xukumayay Farmaajo, Imaaraadka Carabta ayaa laga go'doomiyey siyaasadda Soomaaliya, waxaana laga doorbidayay markaas Qatar, inkastoo Soomaaliya ay xiriir ganacsi oo taariikhi ahi ay la leedahay Abu Dhabi. Haddaba socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ah socdaalkii ugu horeeyey ee uu dibadda ku aado tan iyo markii la doortay, waxa ay taasi muujinaysaa in madaxweyne Xasan uu markaan ahamiyad weyn siinayo dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona kasoo dhaweysanaya Qatar oo shantii sane lasoo dhaafay iyadoo galaangal ku lahayd arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo dalkaasi Imaaraadka Carabta arrimo waaweyn oo muhiim ah ayuu kala hadli doonaa dhigiisa dalkaas oo 2 maalmood oo.